Assalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin, dhammaan ardayda caalin.com wax ka barata, aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan waxaan idinku soo duubay inaan idinku tuso qaabka loo samaysanayo Gmail iyo YouTube channel iyagoo hal mar la wada samayn doono insha Allah. Marka muuqaalkan si fiican baad ugu fiirsan doontaan, aad baan idin soo dhaweynaya insha Allah. Haddaba si aynu sameyno YouTube channel, ugu horreynba waxaynu soo furaynaa applicationka, ayaan soo furaynaa YouTube-ka. Applicationka YouTube-ka marka aynu soo furno insha Allahu, horta applicationkaas aynu ka isticmaalinay, laakiin ardayda kuwii rabaa waxay ka isticmaali doonaan browserka, laakiin aanu applicationka hadda ka sameynaya. Marka waxaad taaban doontaa halkaa kurkeer ku yaalo, kadib pagekan inoo soo baxaya. Kadib waxaad oranaysaa sign in baad oranaysaa halka ay ku taalo haddii aanu kugu jirin, haddii kalena sign in different baad oranaysaa. Iminka pagekaas inoo soo saara arkaysid, continue baad leedahay. Kadibna Safari ama browserkaad rabtid buu continue ku oranaya. Marka aniga Safari baa igu jira, Chrome browserku dadku ku jirana Chrome. Marka waxaad leedahay si aad mid cusub samayso different account baad leedahay. Different account markaad taabato, halka ugu hooseysa labada account baa imika igu jira meesha. Kadib markaad halkaa taabato, wuxuu kusoo saaraya haddana pagekan. Kadib waxaad leedahay ama create baad oranaysaa halka ay ku taalo ee ugu hooseysa. Ma fahanti inaad arkaysaa maan filayaa. Taa ugu hooseysa taabtay. Kadib wuxuu ku odhanayaa magac, first nameka geli. First namekan geliyey Maxamed, kadib last nameka Ali baan geliyey. Next baan leeyahay. Haddana next markaan idhaahdo, lambarkaaga geli buu ku oranaya. Kadib lambarkaaga 252gii isaga automatically buu isku raacanaya. Waxaad ka bilaabaysaa lambarka keliya 63 waa inaad ka bilowdaa. Marka 63 tusaale ahaan haddaad Telesom isticmaalayso waa 63, haddaad Hormuud isticmaalayso waa 61, haddaad isticmaalayso Golis waxa weeyaan waa 90. Marka qaab noocaas waa inaad u gelisaa 90 imika haddaad joogtid. Marka qaab noocaas aad u gelinaysaa insha Allahu. Markaad intaa dhamayso, next baad haddana leedahay. Kadib wuxuu kusoo diri doonaa activation code hadhow toole markaynu gaarno insha Allah. Marka waxaad leedahay activation okay baad leedahay. Kadib activation codeki geli buu ku oranaya. Marka lambarkaagii aynu aad codeka ku dirtay ee halkaa ku qortay ayaa messageka fariinta lagu soo diray baad eegaysaa. Kadib fariintaa kuu soo dhacday ayaad halkan ku qoraysaa lambarka ku yaala, codeka ku yaala ama. Marka markaad geliso codekaasi lix lambar buu ka koobnaan doonaa saan filayo. Marka halkaas ayaad halkan gelinaysaa codeka lagugu soo diray. Kadib next baad leedahay marka si uu kugu saxo. Kadib next marka tiraa, page cusub buu kusoo furay, wuu inaga ogolaaday. Kadib birth date-kaagii baa lagu yiri sheeg ama basic informationkii naf adiga kugu saabsanaa. Marka dhalashadaadaad ku qoraysaa oo saxa halkaa. Marka dhalashadaad sheeganaysaa waa inay 18 years ka sareysaa, waa inay 18 jir ka weynaataa da'daadu si aad YouTube-ka lacag uga samayso, accountna aanaad under age aanaad u noqon, ciyaal aanaad u noqon. Markaad da'daada geliso kadib gender baa kusii xigi doontaa, sida halka hoose ku arkaysiin. Genderka ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, maad u dhaxaysaa, waxaad tahay baad sheegaysaa. Male haddaad tahay, nin haddaad tahay male, haddaad naag tahayna female. Inta badan labadaas umaynu nahay. Marka halkan haddaba waxa lagu domainkii dooro. Domainkii waxaad samaysanaysaa Gmailkaagii. Marka usernamekaaga hadduu kaa diido, waa la isticmaalay ku dhaaho, waa inaad gelisaa mid kale oo lambar raacsan yihiin. Markaa tusaale ahaan Maxamed oo kalean gelinaya. Tusaale ahaan lambar waa ina raaciya si aan Maxamed ummadii oo dhan baa Gmailadii kaa wada hor qaadatay. Marka waa inaad lambar raacaysaa. Tusaale ahaan waa inaad magacaaga iyo lambarkaaga shanta lambar ee ugu horeeya ama afarta lambar ee ugu horeeya ama naanays yaroo dad aan iminka kaa wiiga diido waad arkaysaa. Marka waxba ka bedelaya waad iga arkaya. Marka waa inaad magacaaga ama naanays aan cidi kula wadaagin oo is leedahay mala adduunka cidiba ma isticmaasho waa inaad meeshaa gelisaa. Marka @gmail.com isagaa raacsanaya. Marka aduu naanays un geli halkaa lambare raacsanyin. Haddii naanaysta la qaatay, lambar waa inaad ku dartaa aan la isticmaalin. Marka uu ku yeelaya. Marka kaasaad xifdisanaanaysaa. Kaasi muxuu noqon doonaa? Gmailkaaga aad hadhow toole ku gelayso meel kasta, ama email haddii cidi ku weydiiso emailkaad hadhow isticmaali doonto noqonaya ee fariimaha kusoo dhici doonaan insha Allah. Haddii aad ku isticmaalayso Play Storeka iyo haddaad ku isticmaalayso YouTube iyo haddaad Google accountkaaga noqon doonaa. Marka haddeer waxaa kuusoo bixi doona pagekan. Marka passwordkii baad gelinaysaa hadduu Alla idhaa. Marka halkaa passwordkaad ku qoraysaa. Passwordkaagu markaa waa inuu ka koobnaadaa sideed lambar, waa inaanu ka yeelan sideed digits, sideed god waa inuu ka koobnaadaa passwordkaagu. Sideeddaa god waa inay usii kala baxaan magac iyo lambar israacsan, magac iyo number, ama words iyo numbers waa inay isku raacsanaadaan sideeddaa lambar. Tusaale ahaan Maxamed 332 oo kale, saas oo kale passwordkaagu waa inuu noqdaa. Waa inaanad lambare keliya meesha gelin, kama yeelaya. Haddii kale wuxuu ku oranaya passwordkaagu waa qalad ama ma badna.
Marka sideed lambar iyo wixii ka badan baad halkaa gelin kartaa. Sideed digit baan ka wada, weliba lambaro keliya ma waa magac waa inuu ku jiraa iyo lambaro. Marka waa inay sideed digit ka badnaadaan waxaad meesha halkaa gelinaysaa, insha Allah. Marka next baad leedahay. Kadib wuxuu kusoo saari doonaa pagekan. Not now baad leedahay iyada. Marka waxaad leedahay continue baad, allow iyo continue baad oranaysaa. Imika informationkan meesha ku buuxisay halkaa kusoo dhigay, sidaad halkaa ku arkaysaba informationkii oo dhan buu halkaa kusoo dhigay, lambarkaad gelisay, passwordkaagii, inaad halkaa passwordkaagu sax yahay, waxyaalihii aad meesha kusoo buuxisay hore oo dhan iyo ayuu ku leeyahay. Wax kalena haddaad ku darayso, halkanaad taabanaysaa buu ku leeyahay, buttonka bluega. Haddaad wax intaa wax dheer wax ka badan ku darayso, buttonkaasaad taabanaysaa. Marka haddaan ku daro, verify garee buu ku oranayaayo, lambarkii dub code waa inaan ugu soo dirnaa maadaama aan ku hubinayno. Marka dub baan uga noqonayaa, back tay ku taabo, later baan taabanayaa. Marka I agree baan oranayaa. Taa iminkaan taabtay intaad soo taabataan kadib I agree markaan taabto, halka waad iska akhriyaysaa, waa xeerarka. Marka I agree markaad taabto, pagekana kuu soo bixi doonaa. Kadibna waxaad leedahay buttonka bluega baad isna taabanaysaa, kadibna ee hoostaa ku yaala. Marka uu dhameeyey hadda accountkaygi, markaa wuu samaysan yahay, YouTube-kiiba dib igu soo celiyey saad arkaysaan, maadaama Gmailkaygii halkaa yar waxaa kasoo booday notification yar baa halkaa yar kasoo baxay. Hadda inaad waxaad aragtaan inuu igu soo celiyey YouTube-kaygii. Marka waxaad leedahay haddaba halkii yareed baad dooranaysaa, kuurkii yara halka sare ku yaalay. Kadib waxaad leedahay sign in. Kadib wuxuu iisoo dhigay haddeer waad arkaysaan Gmailkan samaystay buu iisoo dhigay. Marka Gmailkii baan taabtay, kadibna channelkii buu imika rabaa inaan sameeyo. Haddaba channelkii wuu iska samaysay, magacaaga ma kugu sameynaa buu yidhi. Eeg haddaba magacayga ma rabaad oranaysaa haddaad diidan tahay magacaa inaad channelka aanad u bixin. Marka magacii horead ka masaxaysaa, mid cusub baad gashanaysaa. First nameka waxaad ka dhigaysaa channelkaaga magacaad rabtid inaad u bixiso. Haddaad last namekana waxaad ka dhigaysaa channelkaaga magaca dambeed rabtid inaad u bixiso. Marka qaab noocaasa waa inaad u samaysaa, insha Allah. Markaad intaa dhamayso, funny ayaan ku qoray anu, videosna last namekii baan ka dhigay. Marka qaab noocaasaan u sameeyey. Kadibna waxaan leedahay create baad leedahay. Kadib channelkii wuxuu ku keenaya halkaa homekaas ku keenaya. Kadib waa inaad ku noqotaa haddana kurka yaraa. Kurkaa markaad ku noqoto, my channel baad leedahay. Kadib imika kaa channelkayga buu keenay. Ma muuqaal baad rabtaa inaad soo dhigto igu yidhi. Maxaa rabtaa inaad soo dhigto? Marka halkaa yareed arkaysaan ee dhiishaa yaree jiifta ama calaamadda videoga wax loo yaqaano waxa weeyaan waa markaa imika settingkan tegay horta si aan idin yara tuso. Privacy baad halkaa ku arkaysaan. Wuxuu ku leeyahay fiidiyoyadaada cidda fiidiyoyadaad like garayso yaa arki karaa. Wada bluega ka wada dhig si aan loo arag sirahaaga. Dhammaantood waa inaad wada blue ka dhigtaa. Markay laakiin aad bluega ka qaadid, waa la arki karaa. Waxa tusaale ahaan fiidiyoyadaad like garayso waa la arkayaa, playlistiga aad daawato waa la arkayaa. Marka bluega waa inaad ka wada dhigtaa markaad rabtid inaan la arag waxaad soo dhigto, insha Allah. Markaad rabtid waa inaad bluega ka wada dhigtaa. Haddaad magaca rabto inaad bedesho, qalinkaa yar baad taabanaysaa. Haddaad rabto inaad description ku qorto, qalinkaa yare labaad baad taabanaysaa, descriptionka ku hor yaala. Marka qalin haddaad weligaa aragtid ama qalinkaa yar haddaad aragtid, macnaheedu wuxuu u taagan yahay waa edit buu taagan yahay, wax ka bedel meesha pageka ama aad arkaysid. Marka waa wax waliba adduunyada wax lagu gartay leeyihiin. Tusaale ahaan telephone marka lagu sheegayo maxaa loo soo qaadanayaa? Dheg baa lasoo qaadanaya, dheg yaroo telefoon baa lasoo qaadanaya ama mobile yaroo filinkartoon adu macnahaas oo kale baa lasoo qaadanaya. Marka wax walba marka edit ima qalinka oo kale waxaa loo soo qaataa tusaale ahaan marka laga warramayo onlineka programming oo kale, markaad meel wax ka bedeleyso oo kale, change. Imika tusaale ahaan marka anigu imika waxaan edit gareeyey descriptionkaygii. Marka channelkaaga wuxuu ka hadlayaad ku qoraysaa meeshaas, dhag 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 dhag. Marka waxaad ka heleysaan channelkan waxaa iyo waxaasaad leedahay. Marka okay baan leeyahay, wuu save garaysmay descriptionkayga, waad arkaysaan hadda waan qoray. Marka waxaynu ku noqonaa haddana channelkeeni, insha Allah, si aynu muuqaalada iyo qaabkii lagu soo upload gareynayay aynu aragno iyo qaabkii aynu sawir u dhigan lahayn, waxyaalahaas oo dhan si aynu wada fahanno. Marka channelkii baan kusoo noqonay haddeer. Marka muuqaal halkii dhiishii yareed baan taabtay. Marka dhiishii wuxuu igu allow buu ku oranayaa. Horta deviceskaagoo dhan baad u ogolaanaysaa inuu allowda meelahaas, okay, allow, allow, allow baad oranaysaa. Markaa soo saaro notificationada yare soo booda, allow baad wada oranaysaa. Marka halkan oo kale anu iPad baan ka isticmaalaya hadda saad arkaysaan. Marka iPad qaab noocaasuu leeyahay, waa inaad galleryga halkaa soo saxdaa kamarada yar isaga. Laakiin mobileka isagu Android, badanka ardaydu Android bay isticmaashaa. Marka Android isagu halkaa ku geyn maayo, isagu allow baad iska oranaysaa, kadibna toos buu kugu ogolaanaya.
Markaad halkaa marayso kadib pagekan kuu soo saaraya. Markaad allow tiraa, halkaa hoose haddaad taabatid, wuxuu kaaga soo qaadaya muuqaalada ku jira gallerygaaga. Laakiin halkaa kale waxaad ku arkaysaan adigu iska duub video. Halkaa kale waxaad ku arkaysaan live baad ku arkaysaan, go live. Marka kaa adoo kamaradii haystaad iska duubaysaa, kadibna waad soo dhigaysaa YouTube-ka. Ka kale go live-ka isaguna haddaan idiin sheego, imika go live-kii baan taabtay, wuxuu igu yidhi verify gare, activate gare buu ku yidhi, partner si aad uga mid noqoto dadka creatorska YouTube-ka sameeya, muuqaalada ka sameeya. Marka verify garee buu yidhi accountkaaga. Marka waa ina verify gareeyaa hadhow toole oo codeka isoo diraan idhahaa. Marka activate baad oranaysaa, kadib lambarkaagaad gelinaysaa halkaa iyo dalkaad joogto. Marka wuxuu ku oranayaa lambarka sidii hore baan ku sheegay, waxaad ka bilaabaysaa haddaad aad Golis isticmaasho oo kale, waxaad ka bilaabaysaa Golis. Haddaad isticmaasho waxaad ka bilaabaysaa 90. Haddaad isticmaasho Hormuud, haddaad isticmaasho waxaad ka bilaabaysaa isna 61. Haddaad isticmaasho Telesomna waxaad ka bilaabaysaa 63. Marka inta ka dambaysa lambarkana waad qoraysaa 63 intaad ka bilowdo. 252 automatically isagaa ku daray. Countryga aad joogtid ama dalka aad joogtid umaad dooranaysaa insha Allah. Marka codekiiba kuu soo diraya lambarkaaga. Marka waxaan doortay message ahaan baan anu iigu soo diray. Marka ama way kusoo wacayaan, labadaa kaa doorato. By call baan codeka kugu sheegnaa mise by message, by SMS baan ku oranayaan. Marka SMS baan anu imika ka dhigay sidaad arkayseen. Marka lambarkii way soo direen, aniga geliya arkaysaan 253808. Marka green buu soo saaray, waanu ku activate garaynay buu ku oranayaa. Marka 24 hours baad sugaysaa intaa markaad dhamayso. Wuxuu ku yidhi 24 saacadood waa inaad sugtaa intaa markaad dhamayso. Marka 24-kaa saacadood baan sugayaa. Marka go live wuxuu kuu furmayaa, aad liveka YouTube-ka geli kartaa 24 saac kadib. Marka liveka oo keliya kuuma furmayo iminka, waxaa kuu furmaya thumbnailka wixii loo yaqaanay, waxaa kuu furmaya, allahuma salli calaa Maxamed, muuqaalada dhaadheer inaad YouTube-ka soo gelin karto, inaad YouTube liveka soo geli karto. Waxyaalahaas oo dhan baa ku wada furmaya insha Allah markaad saa ka dhigtid. Marka haddaba saddexdaas waynu kala sharaxnay baan filayaa, aad baad fahansantihiin. Saddexdaas waxay kala yihiin livekii iyo inaad browser gallerygaaga kasoo qaadato muuqaal yaala iyo inaad iska duubto haddeer kamaradaada ku duubto kadibna soo dhigto. Markaa saddexdaasay kala yihiin. Marka waan soo saxayaa ka mobilekayga aan kasoo upload garaynaya, soo saxayaa imika anigaa soo iyo ogolow yidhi. Mobilkaygaan uga soo fasax qaadanaya si aan isugu xidho YouTube-ka iyo gallerygayga. Marka waa mobilada qaar, ma aha dhammaantood, waa mobilada iPhone-ka ama iPad-ka oo dhan ayaa noocaas isagu saa ku weydiinaya. Laakiin Android-ka mobilada loo yaqaano iyaga allow allow maad oranaysaa, automatically toos buu uga soo qaadanaya wax, maadaama ay xidhiir wanaagsan leeyihiin Android-ka iyo Google. Marka iminka wakaa iisoo dhigay. Markaan allow idhi, halkaasuu iisoo wada dhigay gallerygaygii muuqaaladii igu jiray. Markaa muuqaaladii maadaama iminka halkaa ka arko dhammaantood, kaan doona ka qaadan karaa. Marka qaab noocaasay noqonaya insha Allah. Marka aad baad mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay sida fiican aad ila socotaan. Marka haddaad rabto inaad trim garayso, trimkaasoo kale uu leeyahay. Marka trimka oo kale muuqaalkii baad trim garaynaysaa, hareerahaad ka jaraysaa. Marka dhexda lagama jari karo markaad YouTube-ka isticmaalayso. Muuqaalkaaga haddaad rabtid inaad labada dhinac kasoo jarto, saasaad usoo koobaysaa. Marka intaa caddaanka ee sida fiican u muuqataa go'aysa oo saafi ku noqonaysa. Marka markaad jaraysidna waxaad leedahay maqaska yar baad taabanaysaa. Marka maqaska yar baad taabanaysaa markaad jaraysid. Marka kadibna automatically baad ugu ridaysaa, aad ugu upload garaynaysaa. Marka qaab noocaasa ayaa loogu upload garaynaya muuqaaladana. Marka halkaa markaynu marayno, halkaas markaynu marayno, waxaa inoo haraya un qaabkaad u bedeli lahaydeen profileka ama sawirka ku yaala Google accountka. Marka waa inaad tagtaa browserka, soo furataa ama Chromeka ama Google Chromeka kaad jeceshahay. Kadibna waa inaad accountkaagii tagtaa caadiga ah. Kadib waxaad tegi doontaa afartaa shantaa dhibcood ee halkaa ku yaalaad arkaysaan baan taaban doonaa insha Allah markaan galo. Marka horta ugu horeyn Gmail waxaad gelaysaa accountkaagii marka ugu horeysa. Markaad soo gasho kadib waxaad tegaysaa google.com, kadibna dhibcaha badan baad taabanaysaa. Kadibna waxaad taabanaysaa my account halkay ku taala ee sawirkaaga yare ft saaran yahay. Kadib dooro accountkaaga ayaa lagu oranaya. Kadib accountkayga waan doortay. Kadib my accountkii ku noqo. Marka hore kuman jirin, macnaheedu siduu iigu soo celiyay noocaas. Marka halkaas iminka F-ta ku taala, magacaygiiba F-taas, halkaasaan taabanaya si aan sawirka uga bedelo. Sawirka haddaba si aan uga bedelo, halkaa markaan taabto wuxuu ii soo saarayaa upload.
Marka halkaasaad taabanaysaa upload gallery. Marka halkaa markaad taabato kadib wuxuu ku tusayaa gallerygaagii buu ku tusaya. Marka sawirkaagii meesha waa inaad kala soo dhex baxdaa, doorataa. Marka sawirkaagii waa inaad doorataa insha Allahu. Marka qaab noocaasuu noqonayaa, sawirkaagii baad dooranaysaa, kadib okay baad leedahay. Kadib markaad sawirkaagii doorato toos buu kugu soo dhigi doonaa, kadib okay buu ku oranayaa. Marka qaab noocaasa sawirkana loo bedeli doonaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin insha Allah, waanaad ku mahadsantihiin sida fiican ee idii soo weydiisaan su-aalaha. Aad baan idinku soo dhaweynaya website-kan caalam.com. Aad baanad mahadsantihiin dhammaantiin.